Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo ku fiirin doona filimka xiisaha badan lagu magacaabo Patham Valavu, af Soomaali laga soo dhigo daawanay, oo Suraj hogaamiye ka filim Malayalam soo qaadan doona macluumaad kaga baahantiin iyo filimkaas dabcan sidaan ku qiimeeyay. Dhinaca kalena waa week endiga laga soo gudbay, Jimca iyo Sabti, Axad. Waxaan fiirin doonaa filimada waaweyn iyo ganacsiga sameysay Shamsheera ee mashaariicda kaleeto. Aan ku bilowna filimka lagu magacaabo Patham Valavu. Waa filim dabcan Malayalam ee dhankaasi dabcan Malayalamka laga leeyahay xaruntooda Kochi. Sidoo kaletana fariin ahaan sanadkan soo baxay wuxuu noqday filim guuldareysta, laakiin fariinta markaan fiiriyo filimka aniga waa ka helay in badan. Saddex xidig ayaan siiyey filimka lagu magacaabo Patham Valavu oo actorka Suraj hogaamiye kee, ninkii Jana Gana Mana ku jira askariga jilaya ayaa markan wuxuu qaad door hogaamin aabba uu matalayo iyo sidoo kale gabadhiisa dabcan laga afduubanayo kadibna la dilayo, oo wuxuu ahaa filim fariintiisa macaan tahay oo sheekadiisa dabcan isku diba dhacsan ahayd. Weliba qaabka loo dhigay sheekadani waxay sheeko heer sare ahayd. Waa sheekooyinka la arki jiray waaye, family problem, aaba gabadhiisa niman cabtooya ka wadana ka kufsanaya, laakiin qaabka sheekada loo dhigay, askariga xumaanta kala dhexeysa, askariga dabcan garabka siinayo, Malayalamka storytelling aad ugu fiican. Saa darteed marka Patham Valavu inkastoo uu guul dareystay, aniga dhankeyga waxaan siiyey saddex xidigan siiyey. Waa filim macquul la daawan kara. Qofkii daawada filimkaas dabcan lasoo fasiray xala 24-ka saac ugu dambeysanay Fanproj iyo shirkadaha kala duwan soo fasireen. Sidoo kale aniga aan ka daawada Muqdisho Cable TV. Wuxuu ahaa filim aan dabcan waxaan isdhahay qiimee, laakiin waa ila tagtay sheekadiisa, waa dhamaystay film ahaan oo Patham waxaan ku qiimeeyay filimkaas film xiiso badan oo hadda waxaan siiyey saaxiibada saddex dhibcood aan siiyey. Marka qofkii daawaday asigana commentigiisa noo reebo waxa uu ku qiimeyn lahaa mashruuca lagu magacaabo Patham Valavu oo aniga dhankayga isoo jiitay. Bal markaan aan soo qaato qodob xiiso badan oo ku aadan Vishal Spark. 24 saac kahor wuxuu soo bandhigay, weli 24 saac u dhamaan shalayto, filimkiisa Lathi ayuu kasoo bandhigay teaser yar oo kooban waan inaba caadi ahayn. Vishal markaan waxaa la dhahay filimkan hadduu u noqon waayo blockbuster, ninka meel kale laga haystaa. Music background loo garaacay inaba caadi ma ahan. Performancega uu sameynayo, askari wuxuu matala dhibaato badan loo geysanayo. Wuxuu ahaa film dabcan teaserka laga soo bandhigay, hadda highlightskiisa qof kasta ayaa amaanay. Dhammaan Koonfur Hindi waxay dhaheen afar xidiga la siiyey highlightska laga soo bandhigay teaser kooban. Sidoo kale waxaa la filimka Lathi coming soon, goordhow ayaa la daawan doonaa. Horey waxaa loo dhahay filimkan waxaa la daawanaya 11-ka Agosto, wuu ka tegay waqtigaas, wuxuu aadaa le dabcan 18-ka September. Official ma ahan, laakiin tiimka filimkan iskale waxay dhaheen coming soon, goordhow waa daawan doonteen. H Vinod ayaa directorka, ninkii dabcan filimka Valimai sameeyey oo Ajith Kumar u sameeyey ayaa director ka ah. Sidoo kale dabcan Vishalna markaan filimkan juhdiga u galshay, rafaadkii dhibaatada ka muuqatay, dialogue uu adeegsanaya, askariga maylka adag siduu u yahay, kule ana Lathi waa iga gadaya, ma aqaan haddee musiibo kale qabsan doonta, balse kani wuxuu u egyahay filim waxaa le Vishal ku qabsan doona magaalkii. Saaxiibada qiimaha, markaan soo qaadana week endiga haddii la dhaho burbura noo yeelay, tacsiya noo taala, sababta week endiga noo dhamaad dhanka Bollywoodka. Marka aniga team Bollywood ahay, burburka nagu dhacna Shamshera waa kasoo kaban doona. Saa darteed Ranveer Singh 4 san naga maqnaa isdhahay aniga odaga wuxuu ka kacaya blockbuster 100 crore kurarooda noqonaysaa. Weliba xataa maalin waxaan ina dhehenay 97 filna waxay 100 crore soo lacagta nadiifka Koonfur iyo markii la isku daro Bollywood. Saddex filna looba inay boqolkaas buuxin karaan: Shamshera iyo Raksha Bandhan iyo Laal Singh Chaddha. Aniga waxaa isdhahay Shamshera horta wuxuu ka dhigaa 98 ka dhigaa 100 crore markay noqoto, kadibna Laal Singh Chaddha iyo Raksha Bandhan waa isku dhacayaan. Laal Singh Chaddha hadal badan Aamir Khan muddo uu maqnaa, waxaan isdhahay 100 crore asigan waxba lama ahan. Akshayna waxaan isdhahay haddii filimkiisa fiicnaad 100 wuu gaari karaa maadaama ay isku dhacayaan Aamir Khan. Laakiin hadda wiilkii aan dhahayaba 100 crore waxba lama ahanba, 100 maxay tahay, filimkan khasaare lagala kulmi doono inaba caadi maaha. Saa darteed Shamshera weekendiga maxaa u suura galay? Filimkan wuxuu noqday disaster automatic lagu dhawaaqay. Weliba shirkadda filimkan Iskalaashat Films waxay ku nasiib badan yihiin haddii uusan jiri lahayn dealka ay la galeen kambanida ama shirkadaha OTT-ga iyo satellite-ka, khasaare la kulmi lahaa. Marka shirkadda xoogaa way nafistay oo 150 crore filimkan dabcan ka gashay. 150 crore ka badan waxay ka dealska galan keeneen OTT-ga, satellite-ka, musigada. Laakiin waxaa tiimka box office performance-ga la isku haystaa tiyaatarka. Jabkan wuxuu gaaray ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, 31 crore soo xaray weekendiga sida shaaca qaad shabakada box office filimka Shamshera. Wax la qaadan kara ma ahan. Filimkan waxaa ku dhacay jab aan caadi ahayn. Saaxiibada qiimo, mashruucan wuxuu ahaa film weyn oo lislaa waxba lama ahan. Weekendigii squad inuu dabcan 50 crore dabcan keeno ayaa la qiyaasay, laakiin maxaa dhacay? Jimcadii 10 crore, Sabdigii 10 crore, Axadii 11 crore, aan 12 crore xataa iska dhaano, asiga dhanba 31 crore, xitaa 35-ta crore la qiyaasa wuu keenay. Waa saa darteed marka lacagtan waxay ku fiican inuu keeno film dhexdhexaad ah ama film iska hoos. Hadduu lacagtan keeni lahay wax weyn noqon, laakiin big project oo weyn oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay ayaa weekendiga 31 crore keenay. Unacceptable, waa disaster oo marka filimkan san disaster ku yahay. Sidoo kalena waxaa leeyahay haatan fanka Hindi waxay ku noqonaysaa naxdin ama shock aan caadina ku noqonaysaa.
Waxaa la islahay RK oo soo laabtay Bollywoodka dabcan asiga u noqon doona badbaadiye, laakiin asiga hadda badbaado u baha maadaama filimkan uu ka burburay, inkastoo ninkan projecti waaweyn uu gacanta ku haysto. Dhinaca kale, dhankaasi Telugu markaan aadnane, Naga Chaitanya asigana waxaa ku dhacay jab uu weligiis ka sheekeyn doono, sababto Thank You waxaa lagu baryay: "War lacagtan qaatay, filimkan siiya, OTT ga aan saarano." "Maya, maya, maya, filimka khatar waay, waxaan saarana shaleemadan saaran." Maxaa ka raacay shaleemada? Wax ka raacay waxaa Shamshera. Shamshera waa filim weyn waaye, 31 crore weekend inuu soo xaray wax la qaadan kara waaye ma aha wax la qaadan kara, laakiin markii loo fiiriyo filimkan Thank You asigana maxaa ku dhacay? Thank You oo qolyaha cajaladaha qaybiyaan 25 crore ku iibsadeen, filimkan waxaa la dhihi karaa hadda waa adiyo baraka. Dabcan la dadka hor dhihi jiray adiyo baraka xataa hadda waa dhaafay, sababtoo eh Telugu wuxuu kasoo xareeyay 4.60 crore ama 5 crore oo ka keenay weekendigiis. Waa sidaas ayuu wuxuu ku noqday filimkan double disaster, burburan caadina ku dhacay. 2.75 crore ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen gudaha keliya. Markii banaanka lasoo aado, dibad iyo dal isku darana, filimkan wuxuu soo xareeyay 6.25 crore. Wax la qaadan kara maa filim Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay ayaa weekend intuu dhammaysto 6.25 crore keena. Xataa ilmaha bidhabidhada hadda soo baxeen xataa lacagtan ma keenan, laakiin box office-kan dad cebees waa ninkii oo waqti qurux badan ku jira Love Story iyo Venky Mama iyo sameynaya Bangarraju iyo 50, 60, 70 crore ka hadlaya, hadda 6 crore usoo laabta. Marka disaster aan caadihina wiilkan qabsa, setback aan caadihina ku dhacay. Waxaan rajeynaa inuu kasoo kaban doono. Saa darteed marka filimkan 6.25 crore soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro, qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 3.60 crore ka heleen. Xataa 4 crore aan ku ruxino, maxay noqonay? 25 crore filimkan lagu iibsaday, 21 crore u dhiman. Khasaaraha qabsaa la ninka lagu magacaaba Naga Chaitanya. Marka karbaashku iska soconaya, Ranbir Kapoor keliya ma ahane, actorkana jab aan caadina ku dhaca, laakiin filimada kala duwan. Thank You waa regional movie waaye oo 25 crore lagu gatay, haddii ugu badnaata lagu sameeyey 40, 50 crore lagu sameeyey, laakiin Shamshera waa big project, wax weyn laga filnay. Calaa taxaal wax naga gala. Ranbirka waa jabkiisu qaatay, Naga Chaitanya asaga jabkiisu qaatay, laba jab ayaa meesha laga hayaa. Aan sii wadna sheekooyinka box office-ka. Xoogaa waxaa iska qaraabanaya filimkii The Warrior oo Ram Pothineni hogaamiye kiyay, 11 cisho haatan dhamayst. Maxaa u suura galay? Asigana hore wuxuu disaster u noqday, laakiin waa iska sheegaynaa maadaama wax un tiyaatarka uu qaraab ka wato. Maxaa qaraab ahaan usoo kordhay? Waxaa usoo kordhay ilaa hadda 11 cisho uu saaray halkaas iyo Telugu wuxuu kasoo xareeyay 27 crore bar. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 18 crore. Dibad iyo dal markii laisku darana, filimkan wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan 35 crore bar. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 21 crore. Mashruucana marka hore waxaa lagu iibsaday, sidaan ka warqabno, 39 crore. Saa darteed marka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lacag 19 crore gaarayso ama 18 crore gaarayso ayuu lumiyey. Asigana waa disaster kale. Marka baryahan disasteraa socda, ama Telugu ahaw ama Bollywood ahaw, disasterka ay qabsa iska socota. Marka aad iyo aadaan kaga xunnahay. Akhbaaraadka xiisaha badan ee maanta gelinka hore jiraan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, waxaa waaye sheekooyinka waa laga hordhacaa, shabakada wax ka hordhacena maalin ka soo qaadanay in filimka dabcan Tiger Shroff sawda loo bixiyey Screw Dheela. Haddana official waa rasmi, waa Shashank Khaitan director ka ah, Karan Johar producer ka ah. Waa markii ugu horeysay ee dabcan Tiger iyo Shashank wada shaqeynayaan. Filimka magacaan ku sheegnaa sax noqday oo Screw Dheela ayaa loo bixiyey. Filimkan shaqadiisana waxay bilaaban doontaa dhowaan. Waa big project oo very ambitious, aad iyo aad lagu kalsoon yahay inuu Hindi qabsan doono. Weliba Tiger Shroff action aan caadina filimkan kusoo bandhigi doonaa. Waxaana la rajeynaya in Rashmika Mandanna actress kuwaad ka noqon doonto. Maanta official lama dhihin Rashmika actress kuwaad ka lama dhihin, laakiin confirmation la siiyay wuxuu yahay magaca Screw Dheela inuu yahay Tiger iyo sidoo kale Shashank Khaitanna midoobeen, Karanna uu filimkan maalgelinayo. Ciwaan kale oo xiiso badan idiin helna waxay tahay xidigta awoodda badan, starka, big starka Deepika Padukone, ayadana maanta fagaaraha loo baniyay. Sababta waxaa laga soo bandhigay aragtida koowaad filimkeeda Pathaan. Filimkan Shah Rukh Khan haddii magacaas lasoo qaadaba waa film SRK kusoo laabanayo, hogaamiye uu ka yahay John Abraham laadar ka yahay, Deepika actress koowaad ka tahay. Saa darteed marka haddaan SRK hore u aran xarakaadkiisa, maantana waxaana la tusay Deepika Padukone iyo xarakaadka ay sameynayso. Weliba filimka Pathaan waxay ku matalaysaa askariyad mayal adag oo sirdoon ah oo SRK garab siin doonto. Waxaana dabcan lasoo bandhigay ayadoo wejiga dhiig kule oo dabcan geeska dilacsan, bistoolada xabadan ridayso, gacantana ku haysato, garankeeda wadato, jir ahaanna ay diyaarsantahay. Marka Yash Raj Films waxay doonayaan filimka Pathaan inay kusoo laabtaan kambanigan. Ayaga xataa culeys aan caadina saaran, sababto waxaan ognahay Akshay Kumar filimkuuna u sameeyey Samrat Prithviraj uu ka burburay, Ranbir Kapoor Shamshera u sameeyey wuu ka burburay, Ranveer Singh wuxuu sameeyey Jayesh Bhai Jordaar, asigana waxaa la daadka qaaday. Saa darteed marka Yash Rajdii saameynta badneed ayaa waxay hadda ka bixi lahaan disaster iyo burbur ku jiraan. Waxay rajanayaan marka Pathaan inay kusoo laaban doonaan. Maantana ciwaanka waxay siiyeen Deepika Padukone oo kaartida holaca laga soo bandhigay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa hal qodob xiiso badan oo ku aadan dhankaasi dabcan isla waxaan u laabanayna Koonfur Hindiya. Waxaa ciwaanka haysta dabcan Allu Arjun sawir laga qabtay. Ninkan waa la baadi gooba, aragtiya lagu raadiyaa, maadaama Pushpa 2 dhawaan uu bilaabi doono bisha Agost nagu soo folle. Hadda sawir waxaa laga qabtay lama filaan eh, look qaabkiisana xoogaa u isbedel. Waxaa laleeyahay marka Pushpa 2 ma qaabkan uu ku matala odaga mise project kale uu bilaabi doonaa? Isla markii waxaa bilaabay rumor iyo xan ku aadane, bal odaga muxuu isku bedelay, uu qaabka isaga bedelay, new look ayaa meelaha qabsaday.
Allu Arjun hadda wuxuu ku mashquulsan yahay, sida shaaca laga qaaday, in shaqada Pushpa uu bilaabo toddobaadka ugu horreeya Agosto, laakiin picturekan laga soo qabto waxaa la sheegay haatan social media dhex maray in saameyn badan uu keenay. Weliba waa ujeedin odaga asaga xataa sawirkan asigaaba soo dhigtaba. Sawirka ani marka hore meelaha aan ku arkay lasoo qaadqaada, laakiin hadda waa ujeedinba Twitterkiisa kusoo sawirka soo dhigay, mugdigu ku dhex jiraa, xoogaa timihii waxyar isku keenay, garkiina waa leeyahay, lovena wuu soo saaray. Odaga wuxuu leeyahay sawirka anaaba ka helo, ka dhawaaji Allu Arjun. Marka sawirkan hadduu ka hela, marka Pushpa Raj qalooco nin dan iyo daruuf ka muuqato ahaan jiray, ma noocaan uu ku matalaya? Isla markii hadda waxaa leeyahay marka xoogaa waxaa jirta controversy, dood waxaa dhalatay warqaabkan maxay tahay ninka isku dhiso isku iska dhigay, ma xayisiinuu ka wadaa, ma Pushpayo saan ku sameynaya? Who knows, yaa og. Marka director Sukumar filimkiisa Pushpane waxaa la sheegay Agosto ama September, Agosto toddobaadka ugu hor in la bilaabo laga yaabaa ama September isla dhex maraa si u badan tahay. Laakiin ninka maanta social media haystaa sawirka xataa asigaa soo dhigtay. Awal meelaan kusoo arka, laakiin hadda sawirka asigaa soo dhigtay, xataa wuxuu soo saaraba love uu saaray sawirkan, muuqaalkan new look. Wuxuu leeyahay anaan ka hela. Marba hadduu asi ka helana, taageerayaashiis waxaa la ogyahay dabcan jaceylka faraha badan ee u muujin doona, maadaama ninkan superstar weyn yahay, waqtigiisa ugu fiican uu ku jiro. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodob kale hadda soo baxayaan ka tegine. Ninkii Aamir Khan luuqluuqiisii wuxuu bilaabay, xujadii uu bilaabay qolyaha dabcan multiplexka heshiis la gaaray. Akshay Kumar waa lagu adkay rabaa Laal Singh Chaddha. Hadda waxaa la sheegay 60% iyo ka badan tiyaatarada multiplexka Hindiya Aamir Khan heshiis la gaaray in filimkiisa uu noqdo premiumka number one. Laal Singh Chaddha waxaa loo soo reebay iraada, filimka Raksha Bandhan waxaa loo soo reebay 40%. Kumar iyo tiimkiisa inay fadhiga ka kacaan. Aamir Khan mar hore qaraab bilaabay markuu ninkan koonfur Hindiya aadayo oo Telugu iyo Tamil iyo meelahaas ka dhacay heshiis soo galay, dadka filimka soo tusaya, ninkan wuxuu ku maqnaa. Hadda waxaa le marka dealka Aamir Khan uu la galay qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwa tiyaatarada iskale waxay tahay in multiplexka 60% asiga la siiyo. Hindi laba nidaam aflaanta lagu daawadaa, waa multiplexka iyo single screenska. Multiplexka waa tiyaataro waxay ku dhacayaan, laakiin waa mallska laga dukaamaysto, waa meel shopping ah, shopping loo tagay, waa laga dukaamaysto, dadka dabaqada sare tagaan, kadib qofkii film u baahan wuu iska galaa, wuu ka daawadaa. Waa nidaamyada hadda adduunyada hormaray oo shopska iyo dukaamada waaweyn iyo carwooyinka waaweyn meelaha laga ganacsado waxaa qasab inay ku dhex taalo shaleemo laga daawado. Meeshaas marka lacagta ugu badan laga helaa. Dhinaca kalena waxaa jiro nidaamkii single screenska annaga weligeen naqaanay, adeeg shaleemo keliya, meel furan oo tiyaatar ah, waxaa loogu tagay keliya serviceka waxay tahay in laga soo daawado film. Marka chanceka oo dabcan lacag fara badan looga sameyn karo waxaa aad u sarreeya markasta multiplexka, sababta ah markay familka baxaan oo ay dukaamaysi aadaan, by chance waxay ku arki karaan filimkan kaartadiisa dhagan. Kadibna waxay waa qoys ladanaa inta aada shopping samaysto, qoyskaas marka inay film daawadaan waxba lama ah. Laakiin markii loo single screenska ku xiran, dadka muruqmaalkii dabaqada dhexe ayaa keliya ku xiran oo lacagta lagu daawado xataa qiimaha tigidka uu yaryahay. Marka Aamir Khan wuxuu ku xisaabtay markaa dealka uu galo waxay tahay, wuxuu dhahay single screenska waxba yaan laga reebin, xataa wax yar laysiiye, laakiin wuxuu dhahay multiplexka ayaan dabcan inta badan qaadana. 60% Akshay Kumar waa laga xoogay. Lama oga Kumar iyo tiimkiisa hadda iyo kow dagaalka ay geli doonaan, sida warbaahinta Hindi ay leeyihiin. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan Bollywoodkii koonfur Hindi maxaa ka cusub iyo movie reaction aan ka sameynay filimkii xal aan daawanay ee Pathaan Valavu intaasuu nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.